Safiyo.
Maxamed Daawud, habar macaan, see tahay?
Habar macaan, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaada habar, qalbiyo ku fiican.
Sida kaleete dhigaarka ka waran maanta caafimaadkiisa?
Maxamed, habar waa rooyin, alxamdulilah, fiican yahay habar, insha Allah.
Ilaaha mahadle, ilaaha mahadle. Walaalkayow, ina bal dameerkan Habar Gidirtu meeqow joogaa?
Wallaahi dameer Habargidir wuxuu jooga adiga 4000 ilaa 3500 ayaa lagu helaa. Ayadoo celis xataa adiga 2800 iyo meelahaasaa lagu helaa in ayadoo celis xataa laga gadaa rabo oo ilmaha ugu xamaasho.
Dameerkii gaarigu hadda suuqa waaba ka baxeen dheh, haddii xataa la xaraashi lahaay.
Aa wallaahi bilaa suuqa way ka baxeen hadda saaka ilaa haddeertaan suuqa aaday 12-kii, hadda 3 saac iyo waxay noo tahay 25 daqiiqo. Waa kala furay, waa kana kaamirada ku fura oo kutusaa.
Maya, ha furin kaamiradaada, ha furin walaalkay. Qof dhibaataysan kaamira fur ma jecli aniga in la dhaho. Kolley waxay noqonaya in kacab iyo asxaabaha laysku wada tago, dadka meesha joogana hal mar, yacni muslimiinta aan ninkan ku goobanno Ilaahay dartiisa. Walaalayaal, waad ujeedaan ruux owlaadeenna korinaya waaye. Hal mar haddii uun yaa Ilaahay dartiisa aan isugu dardarno, maxaa la yidhaahdaa, qof walbaba wixii nin dhiba tol ma dhibto. Haddaan ku goobanno ninkaas, waa wiil Soomaaliyeed, ilmihiis ee ilmo korinaya, guri muslin dhisan. Maxaan ka samayn karnaa Soomaaliya? Yaa Ilaahay dartiisa noogala qayb galaya oo qof wuxuu ku noolaado maanta wax yacni nala suuqa nala galaya Ilaahay dartiisa, hadduu kusoo xamaasho owlaaddaa ku korayo, dhinacaadaa ka korisay maalinta qayaamaha. Bal hoos wax ku soo qora. Kolley haddii maanta Safiya ma soo laabatay? Safiya, kaamaradaa kugu furan.
Haa, maya walaa, waa saasee adaaba hadlaysid, ani hadalkaada hadal maku daraaye. War u tuura wiilkaas walaalkiina, waxa uu awoodiin Soomaaliya u aruuriya, Ilaahay khayr hayna siiya.
Utuuris ka sokow, yaa noo bilaabaya? Haddaan caawa bilaawno, wax ka qabanno oo haba yaraatee xataa aan dhowr koob boqol aruurin, habeenada kalena ha laysku dayee. Yaa Ilaahay dartiisa.
Wuxuu yidhi aniga wax aruuriska waan joojiyey, dadkana ma soo qabanayo, ayaana la ii keenin. Baaqdaasuu geliyey, ma fahamtid?
Dadkiina waa dhibaataysan yihiin, waa wada bateen. Maxaa la yiraahdaa, wax la sameeyana male, welina dadkiina lagama tegi karo oo duur cidlaa laguma degi karee.
Marka Sababta lagu soo qaban waayo waa saas.
Maxaan samey? yaa
Dee ummadda Ilaahay oo dhan way wada dhibaataysan yihiin, Ilaahay wax khayr leh noo soo
Xanaan, Xanaan, Raaki Yarsel. Commentiga uma jeedo, waana lasii kala cararayaa. Sadaqo markii la maqlo, walaalayaalow, yaynaan kala cararin Ilaahay dartiisa. Maanta qofkii waxa aad la baxdo ayaa gacantaada kaa horeeya. Caawa hadda waxaan ka imaaday meyd subaxii, haddana duugistaankiisa aan berrita ka qaybgeli doono hadday naftu gaarto. Jimcihii isagoo shaqaysanaya qoorta lagu dhuftay. Kolley wuxuu baxsaday aa ka horeysa. Caawana waa xirantahay xisaabtiisa. Waa Faadumo Uma Khaalid ninkeedii weeye, laba qofay ahaayeen. Wallahi waxaa gacantaada la baxdaa kaa horeeya. Kolley waa sii daadanaysaan, waa ujeedaa. Ee Ilaahay dartiisa kusoo hadla oo yaa noo bilaabay 100-ka ugu horeeya oo Ilaahay dartiisa bilaaw barako. Caawa 500 haddaan aruurino, yaa noo bilaabay? Xataa 300 haddaan aruurino Alla dartiisa oo Allaha u naxariisto, waa dhinta Guuleed.
Maanta oo dhan waxaa la dhahay abo, waxaa la dhahay maanta oo dhan Faadimo ninkeediyaa dhintay. Faadimo anigu garaabaan u malaynaya manina qabay.
Shalay markaan kuu sheegi lahaa teleefoonkaada waa waalnaay, waxaan kuu shalay kuu soo wacaya saasay ahayd.
Maxaa?
Xanaaney, xanaaney, meelahaas aad, meelahaas aad, please. Faadimo ninkeedii waa dhintay shalayaa, warqad booliisku u keeneen. Maanta process oo maray, berrina waa la fasaxay, berriyaa la duugaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Maanta maqaalid iyo aabahood ba.
Ilaahay naxariisto.
Maya, waa hal canugoo u yarow dhalay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War Maxamed Daa'uud, Safiya, waa idin salaamay. Ii warrama, seetiin fiican?
Waa kaa qaadnay wallaahi, ilaahay mahadiisa.
Walaalow, Umu Qaalid wadaadkeeda ma wadaadkii xalay accidentka galayaa?
Maya, xalana wiil kalaa waxaa lagu dila Karmeelka, mid kalena 24ka inaa maqlaan u malaynaayay. Gabar kale.
Karameel horta Maahana meesha lagu dilo waxaa waaye Jikaako iyo 15ka ninaa xalay lagu dilay, laakiin xalay waxaa jirta baabuur isku baaba'day oo saddex gaari oo haywaata iyo 26ka lagu baaba'ayaa jiro.
Ayaga waaye asagaas ku dhinta, laakiin xala adaa u haysatide maskaxdaas.
Waa habeen hore, habeen hore waaye.
Habeen hore, haa, yes, baabuurtaasuu ku jiraa.
Guuleedaa dhinta miyaa marka? Waa Guuleedaa la dhahaa wiilka Soomaali horta Faadimo
Guuleed meeshaasuu ku naf waaye.
Inaa lilah, waa aabbaha Soomaaliyeed oo la dhahaya ciyaalow leeyahay, waa asaga miyaa?
Waa isaga, haa. Gabar Xawaadlaa waxay u dhashay canug, gabar cadaana canugay u dhashay, Faaduma canugay u dhashay, saddexda canug uu ka tegay. Berriyaan aasaynaa nafta hadday gaarto. Bransfield qofka imaan kara insha Allahu duhur, bacda duhur.
Allahu akbar.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdaws Allah ha geeyo.
Ahay.
Ilaahay su-aasha kuma dhibo, Ilaahay su-aasha kuma dhibo. Waa adduunkan wuxuu ma ah, waa laga tegaa.
Times Money TikTok waa dadka wuu tuurtuuraa, waxaa ku dhacay malaha waa la dacweeyey. Dhibaatadaasaa jirta. Times Money wiilkan
Walaalow, Guuleed ma
waa ujeedaa, Hibo waa ujeedaa, yacni.
Berri waa imaanayaa, Ilaahay hadduu u naxariistay, berri waa imaanayaa qabuuraha Bresafield. Aabbaha habeen hore dhinta ma asaga?
Asaga waay,
26ka iyo haywaato shan qofood oo Soomaaliyaha ku jirtay, aabba Soomaaliya ku dhintaa layidhi, afarna waa dhaawac, qaara ICU-da ku jiraa layidhi xataa.
Hahay.
Inaa lilaah, mala Guuleed ma dhintay? Dadka TikToka dhan Guuleed waa yaqaanina umalaynaa Faaduma, because marar badan oo la soo geli jiray.
Aad iyo aad.
Alla ilaahow kuu naxariis. Faaduma maahane, wiilkeeda yarkaa maahane, yaa kaloo u jooga?
Laba naagoodna laba canug uu ka kala dhalay, laba gabdhood oo kaleete.
Oo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Berri waa imaanaynaa insha Allah.
Insha Allah. Waa boodboodaysaa. War TikTok waa halaabay. Gruubka hoose shaashadda adinkana garaaca, waa sadaqo. Bal wiilkan meesha saaran, Hibo iyadana dhibaato kala haysata, maama Hibo, Uma Maxamed, waa ujeedaan.
Daawudo, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala horta ummadan ha Ilaahay meel kale ha ka irsaaqo. Ilaahay gacantiisa way weyn tahay, Ilaahay gacantiisa ma maxay tahay, qasnadihiisa ma baroobaan. Maxamed waa ani ayaantan xaaladeeda bariga iska dhexe, waa cunugii aad uu iiga xanuunsan yahay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, cuntadii xataa way kasoo yaraatay. Waxa waaye, maxay ahayd, habeenkii ma hurdaayo. Xalay hadda waagaan noo baryay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, saa usoo jeednay. Waxaan rabaa horta wiilkan Ilaahay subxaana watacaala asagana wax kheyr qaba ha siiyo. Walaalkii asaga hadda hadlay, aniga waana iska xishood badanahay, waa baryaha badan waa iska necebahay, laakiin aadaa u dhibaataysanahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha dhibaatada naga qaadayo. Adiga iyo Safiyo Cumar waxaan u baahanahay Maxamed arrintiisa inaa geshiin mar aa geshiin.
GB-ga kusoo qoray.
Haa.
Bal aan fiiriya kana hadduu ituuro, kii hore uu ituuraaye.
Balkan isku fiiri. Makaabara.
بارك فيكم عاوية مساكين صدقة ساعدوني جبتي هدايا بالطعام لهالأطفال الله.